War degdeg ah: maamulka Puntland oo gebi ahaanba isaga baxay arrimihii e-visa, islamarkaana soo saaray amar cusub oo ku saabsan in Puntland dadka kusoo degaya deegaanadeeda ay fiisaha ku qaadanayaan gudaha garoomada maamulkaas. Muuqaalkan, daawadayaal, waxaan idinkugu soo gudbin doonaa shirkii golaha wasiirada ee maamulka Puntland oo maanta ay ka soo baxeen qodobo waaweyn, kuwaas oo lagu hoosgeeyey arrimaha fiisayaasha iyo baasaboorada ajaanibta inay hoos tegayaan wasaaradda amniga ee maamulka Puntland. Tallaabada kulankii maanta ee golaha wasiirada ee xukuumadda madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ay qaadeen maxay uga dhigan tahay dhinaca dowladda federaalka ah ee Soomaaliya? Muuqaalkan, daawadayaal, waxaan idinkugu soo gudbinayaa maxaa ugu muhiimsanaa kulankii maanta ee golaha wasiirada ee Puntland, muxuuse yahay culayska weyn ee ka dhalan kara go-aanka ay Puntland ka qaadatay arrimaha fiisaha, iyadoo sheegtay fiisaha in lagu qaadan doono amarka wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulkaas, waa wasaaradda amniga ee maamulkaas. Sidoo kale, daawadayaal, barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbinayaa xulka ciyaartoyda degmada Howlwadaag oo ugu dambeyn ku guuleystay tartanka degmooyinka gobolka Banaadir. Macalin Xamaam oo ahaa ninka la celin weysnaa dhowrkii maalin ee ugu dambeeyey inta uu tartanku socday, oo islamarkeen ugu dambeyn ay u rumowday rajadiisii iyo hadalladiisii dad badan ay ku tilmaameen xilliyadii hore faan, balse dhab isu bedelay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dabcan ciyaarahaasi daawashadooda ka qayb galay ayaa maanta hadal halkaasi ka jeediyey. Fariin ayuu u diray dhalinyarada iyo bahda ciyaaraha. Maxaa ugu muhiimsanaa fariinta madaxweynaha? Barnaamijkan ayaan, daawadayaal, idinkugu soo gudbinayaa. Soo dhowaada saaxiibayaal, habeen wanaagsan akhyaaray. Marka hore waxaan idinka codsanayaa channelka inaad kusoo biirtaan oo aad subscribe-ta noo saartaan, muuqaalkan aad like-ta saartaan, meel dheer aad gaarsiisaan. Arrinta ku aadan in xukuumadda Puntland ay ku dhawaaqday in dalkugalka fiisaha iyo deganaanshaha ajaanibta ah ee deegaanadeeda ay bixinayso wasaaradda amniga ee Puntland maxay ka dhigan tahay, iyadoo u muuqata inay Puntland meesha ka saarayso arrimihii e-visa oo Puntland ay sheegtay inaysan diyaar u ahayn, islamarkaana la dhaqan gelin doono bisha koowaad ee sanadka 2026? Puntlandna ay sidoo kale samaysan doonto kaarka aqoonsiga NIRA ay dowladda federaalka ah iclaamisay mid la mid ah oo ay ugu magacdareen PID. Maamulka Puntland ayaa qaaday tallaabo culus oo gebi ahaanba ka hor imaanaysa laba qodob oo waaweyn. Qodob waa qodobkii koowaad ee ahaa e-visa iyo qodobka labaad oo ah kaarka aqoonsiga qaranka ee hay-adda NIRA ay bixiso. Puntland kulankii golaha wasiirada ee maanta dhacay waxay ku soo saartay laba go-aan oo waaweyn, kuwaas oo ah kaarka aqoonsiga ee Puntland inuu noqon doono mid Puntland u gaar ah, iyo sidoo kale inay arrinta ku saabsan e-visa meesha ka saartay qof kasta oo wata baasaboor ajaanib ah, islamarkaana raba garoomada Puntland inuu ka dego, in uu garoonka ku qaadan doono fiisihiisa, islamarkaana aan lagu xujaynayn inuu internetka kasoo dalbado fiisaha elektroniga ah ee e-visa, kaas oo ay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya amar ay soo saartay ku dhaqan galay. Arrintan ayaa u muuqata in Puntland ka hor timid dhammaan amaradii ka soo baxay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo iyadu horey go-aanada usoo saartay. Haddaba shirkii golaha wasiirada ee Puntland ayaa dabcan madaxtooyada Puntland ay qortay warbixin ku saabsan sida uu kulanka u dhacay. Halkan ayaana dabcan aan idinkula wadaagayaa. Madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo uu weheliyo madaxweyne ku-xigeenka dowladda Mudane Ilyaas Cismaan Lugatoor ayaa shir guddoomiyey shirka golaha wasiirada oo toddobaadkan laga soo saaray go'aamo. Qodobada ka soo baxay shirka ayaana waxay kala yihiin: 1, shirka golaha wasiirada ee Puntland wuxuu go'aamiyey in wasaaradda amniga ee dowladda Puntland dib loogu celiyey adeegyada bixinta degenaanshaha iyo dalkugalka baasaboorada ajnabiga ah ama dadka ajnabiga ah ee yimaada Puntland ayaa lagu yidhi, taasoo ka dhigan inuu meesha ka baxay nidaamkii e-visa ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay horey usoo saartay, Puntlandna ay meesha ka saartay. Qodobka labaadna waxa uu yahay in Puntland ay mas-uul ka tahay, goluhuna uu isku raacay in 1da Janaayo 2026 la howlgeliyo hay-adda aqoonsiga iyo diiwaangelinta Puntland ee PID loo soo gaabiyey, taasoo ka dhigan reer Puntland inaysan rabin, waajibna ku ahayn inay qaataan kaarka NIRA, kaasoo ahaa kaarkii aqoonsiga qaranka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay horey u iclaamisay, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu dadka ku amray inay qaataan.
Sidoo kale kulanka golaha wasiirada ee Puntland waxaa maanta la hor keenay warbixin ku saabsan xaaladda abaareed ee ka jirta gobolada Puntland. Golaha ayaa cod aqlabiyad leh ku ansixiyey degmooyinka Ceelbuh iyo Baraaga oo dhowaan uu degmooyin u magacaabay madaxweynaha dowladda Puntland ayaa la yidhi. Golaha waxaa loo qeybiyey wax ka beddelka xeerka maamulka gobolada iyo degmooyinka iyo dhismaha dowladaha hoose ee Puntland, kaasi oo ay golaha usoo gudbiyeen wasaaradda arrimaha gudaha si uu golaha usoo akhriyo loogana doodo ansixinta shirarka xiga ee golaha ayaa lagu yidhi warbixinta ay maanta soo saartay Puntland, gaar ahaan xafiiska warfaafinta madaxtooyada maamulka Puntland. Tallaabadan ayaana u muuqata inay Puntland meesha ka saartay dhammaan go'aanadii dooduhu ka taagnaayeen ee dowladda federaalka ah ka qaadatay arrimaha e-visa, iyadoo sidoo kale Puntland ay leedahay aqoonsigeena dadweynaha inagu gaar noo yahay, innagaa samaysanayna fiisahana qofkii haysta baasaboor ajnabi ah ee yimaada Puntland gudaha Puntland ayuu ku qaadan karaa oo wax culaysa kama taagna. Arrintan waxay ku soo aadeysaa iyadoo dhinaca kale dhinaca Somaliland ay doodo badan ka taagnaayeen arrinta ku saabsan e-visa oo Somaliland ay horey uga hortimiday. Dhanka kale daawadayaal, haddii aynu eegno ugu dambeyn tartankii ciyaaraha degmooyinka gobolka Banaadir ayaa maanta lasoo gabagabeeyey. Degmada Howlwadaag ayaana ka guuleysatay degmada Warshiikh tartan culus oo halkaasi ka dhacay. Tartankan oo dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay socday, Macalin Xamaam oo ah macalinka hogaaminaya degmada Howlwadaag ayaa baraha bulshada iyo warbaahintaba si weyn u haystay isbuucyadii ugu dambeeyey, isagoo weliba si imbiitin ah tartankan uga guuleystay iyada oo aan marnaba laga badin. Dhanka kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta ciyaartii dhacaysa dadkii daawanaya qayb ka ahaa. Hadallo kooban ayuu madaxweynuhu halkan ka jeediyey. Hadalladii uu madaxweynaha jeediyey iyo sidoo kale hadalladii farxadda ay ka muuqatay ee Macalin Xamaam ayaan barnaamijka kusoo gabagabaynaynaa.
Aad marar badan oo horena aada ugu soo baxdeen, ugu soo baxa codaynta gobolka Banaadir ka dhici doonta haddii ala yidhaah. Dadkii idin maamuli lahaa, wanaagga iyo horumarka idin idi lahaa oo fiicfiican oo dhexdiinna ku jira, dhallinyaro ah, jecel wanaagga ummadda iyo wanaagga degaankooda, fursadaad haysatiin aad ku soo saartaan, ku soo saarta maanta haddii aa la yidhaah. Gacantiinna go'aankiinna ku jiraaya, go'aankiinna gaara oo gaankiinna cusub doorta, dadka idin matalaya doorta, dhallinyaro doorta. Haddii ay ahayd shalay qabiil iyo reer hebel iyo waxbaa dad noo magacaabo, maanta maaha. Maanta waa codkaaga, waa go'aankaaga, dhallinyaro dooro. Laakiin codee yay ku gafin fursaddaasi. Codee, fursad uma. Waxaa laga yaabaa aabbaha iyo hooyadaa inaanay fursad u helin inay codeeyaan, adaa maanta u helay codey. Codkaaga iyo mustaqbalkaaga iswaafaji haddii aan la yidhaah. Waa noo doorashada muxuuha golaha deegaanka ee magaalada Muqdisho oo noqon doona golihii deegaan ee Muqdisho loo doorto cod qof iyo cod ah 57 sano kadib. Marka waxaan leeyahay hambalyo, khayr iyo wanaag, ha la codeeyo, ha loo diyaar garoobo, nabadda aan ka wada faa'iidno. Aan nabadnahay waxaan ku muujin karnaa inaan codayno oon qof iyo cod ku codayna ayaa markhaati waxay ka kacaysaa in deegaanka iyo maxaanku idhahdaa magaalada Muqdisho magaalo nabada ay tahay, waana nabad haddii aan la yidhaah. Aad iyo aad ayaa idiin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ilaa baa maaskal mid koowaad, midda labaad waxaan mahad celinaa dhammaan warbaahinada, waa mahadsantihiin. Guusha maanta gaara aad iyo aad ugu faraxsanahay.
Mar walba taariikha.
Horaa idinku sheegay fininkan anaa soo saaraya idin dhahay 2025-ta. Horena waa idinku sheegay deekhaari hore wuxuu idinku dhahay laadarka waa xun yahay, in bilaadan intuu xun yahay uu xun yahay, ma fahanti? In bilaadan intuu xun yahay oo xun yahay, aniga aadaa u xumaa. War ninkii fariin ii soo dir waa ku istaagaa.
Filinka ani soo saaray aa ku guuleys. Aad aad u Baaqul Boy haddaan wadaynaa saldhigaa lagu xiraa, insha Allah. Mumbalo muwaadin oo waxa waaye Holodaag soo dhawo waan leeyahay. Aad iyo aadaan waxaan leeyahay Mumbalo asab dantiisoo ogaay, aqligiisoo ogaay. Aniga Warshiikh, aniga mas-uuliyadda maanta saarneed waxay ahayd mas-uuliyadda gobolka Banaadir, ma fahanteen?